Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Amal, YouTube channelka naga daawanaysaa Beriha Sayid. Haddaan uga cusubtahay dhammaan, soo dhawaada. Hore nolosha sidoo kale, welcome back to my YouTube channel. Soo dhawaada hore macaan.
Ahey, asxaabta qaaliga.
Videoga caawa Ila furaya.
Saas waa awada channelka anada anaa iskale. Asxaabta qaaliga dhammaantiin waa salaamtiin, gaaraan asxaabta Jeexsiya. Qoftaan in badan ay ka maqantaan oo la jira oogiis. Marka cawada waa lahayaa. Marka dhammaantiin waa salaamtiin. Waxaa ka codsana meesha dadka markuu wareysa soo boqto inaad subscribe noo saarto, insha Allah 200,000 coming soon, coming soon, insha Allah. Xalfadan waa sugeynaa.
Insha Allah.
Ahey Fariixa.
Caawa dadkan saaranahay. Su-aalaha awl aniga dad weydiinaya ay arki jirteen, caawa anaa kawaanka saaran. Su-aaluhu wato iyo muusan sheegin ilaa hadda. So insha Allah waxaan rajeynaya su-aalo fudud inay yihiin. Hadday su-aalo fudud yihiin, videoga waaba aragteen, haddii kalena ma soo fasaxay.
Marka saas qaaliga, like Fariixa ibl iyada hadii wareysa jirto, interviewdaas la yeeri jirtay. Marka maadaama iyada ay wareysa jirtay, marka anaa waxaa dheh, maadaama aad hore usoo wareystay haddii like weligeed iyada nolosheeda kama hadlin, like ama kale dadka misbarin, laakiin cawada toosa u barinaysiin. Anaa su-aalaha soo diyaarsaday. Su-aalahaas marka su-aal alla waa ka gaabsaday, xataa ma jirto, waa ka jawaabay qasba waa
May, dhib male, wixii muhiim waa ka jawaab.
Okay, su-aalaha inta igu qoran, marka su-aalahaas waxaan rajeynaynaa aad si fiican igaga jawaabtid.
Insha Allah.
Okay, diyaarata oblena. Okay Fariixa, su-aasha horeysa waxay ku dhacaysaa: Fariixa, magacaaga oo saddexan ama kaa magacaaga saxda maxaa waaye?
Su-aalaha haddii magacayga bilaabna afada ka sheekaysay.
Haye.
Magacayga dhabta horta waxaa la yidhahdaa Amal Saciid Cabdi Sheekh.
Amal Saciid Cabdi Sheekh. Ah, another level.
Naga Garowa.
Okay. Okay Amal, su-aashan like inta badan gabdhaha marka la weydiiyo xoogaa yar way ka jaakaa. Okay Amal, meeqsanaa jirtaa? Aniga waa soo ognahay.
25 sano jir baa.
Maasha Allah, ilaa cumriga kuu siyaadiyo.
Amiin.
Okay, su-aasha saddexaad, Amal waxay ku leedahay Malaysia yaa kula jooga?
Ahli iyo qaraabo mise?
Yes, ehel qaraabo camal.
Maya, keligay baan ahay, marka laga reebo gabar walaashayda ah oo Farxeen la dhaho.
Okay, su-aalaha masi adkaanu miskala ilaa
Oh, yaa kula jooga Malaysia?
Okay Amal, su-aasha afraad waxay u dhacday: Amal, like Malaysia meeqa sanaa rabtaa inaad ku noolaatid ama kale Malaysia like meeqa sano adig go'aansatid inaad ku noolaatid ama kale inta noloshaada ka dhiman aad go'aansatid inaad ku noolaatid?
Runtii Malaysia waa dee dad maxbuub ah oo dadka jecjecel. So ilaa hadda ma go-aansan inaan ku noolaanayo in kale. Runtii aniga hadda danaa iga xayran maahane, waa horan dhankaas Puntland ku laaban lahaa, laakiin insha Allah go-aanka ima degsanaa.
Okay Amal, su-aashaan I think way adag tahay malana. Danta ugu weyn aa Malaysia joogtid maxaa waay, ama kale danta ugu weyn aa Malaysia u imaaday maxaa waay?
Ka socon.
Danta ugu weyn aa Malaysia u imaaday ama kale danta ugu weyn aa Malaysia u joogtid maxaa waay?
Su-aashaas anoo markii 55aad ka jawaabaya. Waxaan u imaaday dana aniga ii gaara. Danaha u imaadana waa dana aniga un i khuseeya, dadaa u imaaday ma jiraan.
Okay Amal, su-aashaan waxay ku leedahay: hadda taa la taagaya single maa tahay ama kale qof xiriir leh? Dad badan aniga dadkaa baa leeyahay maanta, dad badan aa meesha samaa lagu jiraa meel.
May. Single ma ihi.
Single matid, xiriiraa leedahay. Oh my God. Okay Amal, su-aashaan waxay ku leedahay xiriirkaaga ilaa meeqa uu socdaa?
Wow.
Yes.
Fiir, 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 Fiir.
No way.
Cayda, cayda, cayda.
Ah, ah.
15 sano socda, haye.
15 sano maan. Aniga waxaa ku dhahay su-aalahan aan ku weydiina qasab waxaa inaga jiro su-aal wa su-aal kale sii
Haye, 5 sano.
Okay, 5 sano waa dhahmaan. Amal, su-aashaan I think ani markaa qoraa fikirkeyga, okay, way igu adkeed, laakiin su-aashaan hadda waxaa waaye.
Abo fiiri, cayda waxaa ka fikirtaa qulubta dadka bini'aadanka ay daawanaya. Hadda waxaa tiri qoftaas single maaha oo u sheegta, waxaa laga yaabaa dad badan ay subscribe igala laabtaan.
No way, dadku sii ogaanaya.
Ilaali.
Okay, laakiin may su-aalaha qasab waxay adiga toobada marka dadka soo weydii jirtay waa lagaga jawaabi jiray. Qof su-aal la iska gaba jira ma jirin, intaan qasab waxay dhaha ka jawaabta.
Hay.
Okay, su-aashan waxaa waaye sabab kugu sheegay, I think su-aalaha soo diyaariy kuwa adiga ku jirtaa. Waxaa waaye su-aasha: sababta adiga iyo arrimaheena aad video isla duubayseen maxay tahay?
Aniga?
Sababta adiga iyo arrimaheena ka dambeysa inaad video isla duubeen maxay tahay?
Runtii sabab ma jirto ka dambeysa.
Maya, aniga maxaa ku qanci karnaa? Jawaab ahaan maxaa u qaadan karnaa?
Jawaabtan kusiinaya waxay tahay, sababta dambeysa ma jirto, aniga arrimaheena aan video iskula soo duubay.
Codkaa kor u qaad.
Runtii waan aad baan u kala mashquulsannahay, that's why aan waqti wada heli weyno, video iskala soo duubi weyne maahane. Wax kale ma jiraan oo dhexdeena ah oo aan wax iskula soo duubi kari weynay.
Okay, diyaar waay, waa fahanteen aan malena. Amal, su-aashan, like su-aalahayga aniga kuu sheegay.
Of course.
Halahaas waay maku dhihin aniga soo ku wad, marka dambe waxaa ku dhahaa halahaasay ku egyihiin. Marka I think su-aashan waxaa waaye, Amal, qofka aad mustaqbalka la wadaagi doontid ama kale fil mustaqbal aa ka hadlaa, xagee jeclaan lahayd inuu ku noolaado ama uu joogo?
Dee wadankii, aniga wadanka waa jeclahay.
Sax, asiga meeshuu joogo adaa jeclaan lahayd inaad ka guursatid intee waay?
Wiilka dooqiga meesha kasoo guursan lahaa? Runtii Soomaaliya oo dhan.
Soomaaliya oo dhan. meel
Yani waa inuu kasoo jeedaa ehel Soomaali bas, khalaas, discrimination ma aqaani.
Ehel Soomaaliya, may, qabiil ani kama wadni.
Emay meeshuu degan yahaa tiri.
Meeshuu degna, like for example oo kale Muqdisho, Hargeyso, Burco, Boosaaso, saas camal aa ka wada. Adi meeshee jeclaa lahayd, like qofka mustaqbalka la wadaagi doontid inuu ku noolaado?
Wiilka mustaqbalka kama horhayo maahano, laakiin dhankaas Soomaaliya un inuu kasoo jeedo.
Okay, dhankaas Soomaaliya inuu kasoo jeedo.
Qof qurbaha kusoo koray iga ilaali.
Okay, oo si wallahi.
Iga ilaali, iga ilaali.
Okay, Amal, su-aasha waxay ku leedahay, I think oo ku fududeeya, magaca hooyada oo saddexaad.
Magaca suldaamada ilashay oo saddexaad waxaa weeyaan Saciido Carab.
Saciid Carab Maxamed. Oo intaa kaa salaameynaa. Waa ku fududeyna maantana dhagax kugu soo waday, waa ku jilcana.
Maxaan ka ogtaa hadda waxaan kuusoo sheegay oo dhan inay runka yihiin?
Maya.
Soco, ha igu soco.
Hadda fiiri, anaga jawaab saxan la qaadan karaa rabnaa.
Ha igu soco.
Okay, Amal, su-aasha waxay ku leedahay, maxaa kuu qorshaysan 2da sano ama 3da sano soo aadan?
Horta Ilaahay haga rumeeyo. Riyooyin badan baa horta maskaxdeeda ku jira. Dee Ilaahay baa ku rumeyn kara wax walba iyo dadaalkaaga.
Taasaa beenay.
Inaan horta waxa ugu horeeya oo ah inaan hooyada xajka geeyo hadduu Ilaahay ii suurtageliyo.
Maasha Allah, insha Allah.
Aan dhaqaalaha helo iyo de inaan furto dukaan, dukaanna ma dhihi kara, meel dental ah.
Oo Malaysia mise Soomaaliya?
Soomaaliya.
Okay, maasha Allah, insha Allah.
Dental meel eka.
Insha Allah. Okay, Amal, su-aashan waxay ku leedahay, like qofka aad social media aad ka taageertid, number one favoritekiisa, ama aad qofka favorite ku ah noo sheeg.
Favorite asinde?
Like adiga qofka ugu jeceshahay social media.
Dee dhankee hadda waa noqotay, ma ogtahay?
Adiga-
Miya TikTok miya, Instagram?
Meel walba ha noqdo.
Snapchat miya?
Waa lagala horeeyaa saxad, for example kul YouTube, TikTok, Facebook, saas camal maaha. Adiga waxaasoo dhan number one qof ku ah ada jeceshahay ama kale ada aad ka heshay.
Ee hadduu Soomaali ahayn?
Maya, qof Soomaali ah, of course anaga Soomaali ah.
Ee may, de badanaa waxaan daawadaa dadka kale dhan way wada sameeyeen, badanaa waxaan daawadaa showyaal Maraykan.
Sax, okay, maya, aniga waxaa ku dhahay qof Soomaali, su-aasha si fiican mu fahmin aan maleynaha. Adiga qof aada social media ka taageertid camal noo sheeg magaciisa, ada like aa ka hesha camal oo jecel kama wado, like qof adiga ka jeclaanaysa ma jiro social media ka taageeraysa.
Okay, aan contentigiisa ka helo oo iga qosliya ama taasa.
Sax.
Okay, taageera de qofkan Soomaali ma yaqaan, soo ogid qofkaan ka taageero.
Soomaali lacagta soo baaqoy taageera camal, okay.
Okay, Qofaan runtii taageero, fideoyaashiisa daawado.
saas u qaad.
Oo aan fideoyaashiisa ku ceshto runtii waa gabar horta aad baan u taageeraa.
Maasha Allah.
Dadaal badan weeye.
Maasha Allah.
Ilaahay ha karaameeyo. Ee Faraxisay.
Fariixsidaada maanta dhan waxaa sugaay qof in la sheego fariixsidaada.
Fir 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 cayda fideoyaashayda sa ugu laala.
Adina isfiirsas qofka inta qof isfiirsan ama qofka saas as qofka waa isfiirsanaa, sax, halbeed das 100 mar, 100 mar, ana wax saas ah 100 mar ku ceshay, laakiin
Dadka kale saa ugu daawada. Wasaaraha.
Okay, Fariixa, like su-aal qaar ay dhiman, laakiin ma jeclin inuu muuqaalka dheeraado, laakiin su-aasha ugu dambeysa waay. Su-aashan waxaa waaye, like tan wax adigu ku saabsan ma, laakiin fikirkaaga ama ra'yigaaga waay. Okay, adig gaariyaa leed, right?
Ama gaari adaa leedahay wataa, meesha waxaa taagan Shukii adi may aan ra'yigaaga inaa ogaadaa rabo, qof walba si ugu jawaabo su-aasha, idinka xatii waa kamid tihiin.
Imtixaan way gelinaya.
Su-aasha waxaa waaye, like, adi saygaaga iyo aabbahaaga, gaari adaa watid, saygaaga.
Aloo naxariisto aaba kale.
Okay, sorry.
Caadi.
Okay, walaalkaaga ama kale saygaaga mustaqbalka, gaari adaa wadid, hore ma fadhiisileed walaalkaa mise gadaal? Ama kale saygaaga hore fadhiisileed, walaalkaa gadaal geliya? Saa ula sheekaystid qofka inta xigo.
Runtii oo malaynayo wiil walaalkeeda inuu shirka hor soo fadhiisan lahaa, isagoo dee ixtiraamaya sayidka gabadha walaashiisa qaba. Isagoo ixtiraamaya dartiis oo malaynayo shirka hor soo fadhiisan lahaa, laakiin qofka aanu si comfortable ula sheekaysan lahaa, maanta la qosli lahaa oo shirka hor soo fadhiisan lahaa, wiil walaalkii noqon lahaa.
Wiil walaalka saygaaga gadaalaa gelileed boos camal.
Xaaji iska raaxaysa, gadaal ku raaxaysa, heesaha ku bedela.
Saas waaye. Marka Riixa, halaas ani kugu soo talagalay.
Waa ra'yigayga.
Yes, ra'yigaaga waay. Dadku waa lakala ra'yi doonaa karaa, idinka ra'yigiina arkeena. Riixa, halaas kugu talagalay marka su-aalahaas.
Waa mahadsan tahay.
See ahaya?
Aniga markaan dadku su-aalaha weydiinaya wax fudud bay leeyihiin, maaragtay, qofkaas dhibidkiisa ma arko. Laakiin anaa arkay haddaa keeshay video.
Caadi waa soo saamtaan qofta. Marka saacad qaaliga dhammaantiin aad aad mahadsantihiin. Waxaa ka codsanaa hadda ilaa hadda meeshaan aad kusii socotaan.
Su-aalihiisa foonfoosha xun iyada.
Yani maanta idinka idin hadlaya, anaa hadda wax isku kala qoftaan idinka dartiina maanta hadlaya.
May, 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 ku mahadsantahay insha Allah.
Adaa mudan, walaashay.
Videoga intuusan nagu dheeraan waa ku mahadsantihiin ilaa intaa inaan nala soo gaadhay. Kuna soo dhawaada familka Farixa. Haddii aad nagu cusubtoona qaaday marka koowaad ay tahay, like noo saar videoga. Insha Allah waxaa noo balan videogan.
Videoga insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye.